Webiga. Faltaqadahu aala fircauna liyakuuna lahum caduwan waxasana ina fircauna wahaamaana wa junuudahumaa kaanuu khaadiin buu Ilahay leeyay. Fircoon iyo qoomkiisii iyo junuudiisiiba waxay ahaayeen qaar magaranaysaa khaadiina oo gafsay, gafay bay ahaayeen. Way markaa Muusow, horta saasaa lagu soo qabanaya, sidaasaa lagu soo qabanaya. Diyaargarow, waa inaad diyaargarowdaa, waayo waxa weeye qofka ibni aadankaa mar wala oo kibir sii sameeyaba ee Ilaahay magaranaysaa uu dee seeto dheereeyaba, ina akhdahu aliimun shadiid. Hal mar baa la qabtaa, markaana ka tegi maa. Ilaahay daalimka kama tago, markuu qabto kama tago. Ma garat? Horta waa lagu qabanaya. Dad baad laysay, shacab baad xasuuqday, dad masaajidaa lagu haystaa, masaajidaad dumisay, waxaad dumisay magaranaysaayay dhakhtarro, goobo caafimaad baad dumisay. Marka in lagu soo qabanayo horta way caddahay, waayo waddadii lagu soo qaban lahaana waad haysaa, waddadii halaagana toos baad haysaa. Welcome to the hell, kusoo dhawo cadaabta. Waddadii cadaabta ayay toos baad haysaa. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Waddadii cadaabta ayaa saa u maraysaa saas. War ka joog, taasa lagu ka joog, war ka joog. Waddaduna exit, exitun bay leedahay, soo noqosho ma lahay. Ka joog, waad kusii socotaa. Afka taag, haye, waad afka taagaysa, waad miirsan doontaa, waad miirsan doontaa markay berri ka qaraxdo. Dadkana haddii ay meesha dhibaato ka bilaabaan, dhibaatadaas ma joogsanayso, waad garanaysaa, si wanaagsan baad garanaysaa. Dadkan saasaad garanaysaa. Way Muuse Hooley, ciidanka waa diyaar. Waxaan leeyahay hawsha ha la galo, shanta degmo ha laiskugu imaado, saldhigyada iyo meesha waxaa Hooley magaranaysaa ku abtirsada, shaqaha laga qabto, ha la gubo. Magaranaysaa ciidankuna si toos ha usoo galaan, ha bilaabaan xabadda. Fadhi kale iyo wanaag kale meesha yaallaa ma jiraan. Way maqlaysaa meeshan Muuse taxunbu kaa la yaqaanaa, waa in xabad futada laga geliyaa. Odaygii naasa weynana hawa carar hadduu doonaa lasoo qabto, waa in lasoo qabta ninkaas. Waay Muuse markaa intaasa magaranaysaa kolley dhegihiisa waa furay oo taciya hawadina waaciya. Waay waa qodobka intaas kaga baxaya. Qodobkaas waa kusoo noqon doona haddii aan magaranaysaa wax ka tegey. Waay waa ogtiinoo nimankii jamaahiirta mushkilad baa haysatay oo maqli jirtay. Diyaaraddan way kici lahaydee bool bay leedahay, bool baa ka maqnaa nimanka jamaahiirta. Hal bool baa ka maqnaa, bool ayaa ka maqnaa. Boolka oo diyaaraddii ay islahayn kiciya, bool baa diyaaradda ka maqnaa. Diyaaraddu marar badan baa isla kiciya, boolkii baa la gartay inuu bool ka maqan yahay. Waxaa la yidhi boolkaasoo la doono ma ahaane diyaaraddaas ma kacayso, diyaaraddaas geedkaa ma gaadhayso, waxay noqonaysaa geedkaa ma gaadha airlines. Diyaaradda maaragtay khayryada dul saaran, khayryada magaalada Hargeysa diyaarad baa dul saaran. Diyaaraddaas markaa waxaa la yidhahdaa geedkaa magaadha airlines baa la meel aliya meelay gaadhaysa ma jirto, halkaas may saarantay, subax walba halkaas isku arkaysa. Marka boolkii bay fahmeen Dhulbahante, waxay yidhaahdeen niyo maxaan u baahanahay? Marka nimanka waxa aanay haysan oo dee magarasa layska ogaa qoryaha BM-ka la dhahdo, BM-ka ma haysan. Qorigaasoo in badan raadinayeen shan waxaa lagu maqnaa. Nin baa markaa doonay, nin Jaamac Siyaada ayaa doonay. Jaamac Siyaad kale marka wax loo diro bil buu maqnaanaya. In loo dira bay ahayd magarasa nin Bahar Samaa in loo diraabay, nin Bahar Samaa in loo diraabay markii buu keeni lahaa. Nin Jaamac Siyaada loo diray boolkii waa baxay, Ukraine tag, magarasa meesha waddanka la dhahdo magarasa Bulgaria tag. Way cag culusiin Jaamac Siyaadku. Halka Jaamac Siyaad laga dirayo ama in Qayaad la diray ahayd ama Bahar Samaa in la diray ahayd. Waa la raagay ninkii, waa la raagay. 5 4 bilood buu maqnaa, 4 months buu maqnaa. Laakiin guul waxaa inuu boolkii keenay. Boolkii waa keenay ninkii Jaamac Siyaad. Qorigii waa la rakibay, qorigii saas ugu jeeda caawa. Waxa 37 ku jeeda meeshaas, waxa suu ku jeeda meeshaas. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ciyaalkiiaas lahaa habeen dhowto waa ogtiinaa lahaa waraabiya Cali Hartiyo, anigii la hadli lahaa Cali Hartiyo, 14-ka Julaay haddii la gaadho, 14 Julaay haddii la gaadho, Cali Hartiyo, ciyaalkaa inaad cunto waa kuu fasaxa. Ka hor baan kala soo baxayaa ciyaalka 14-ka Julaay intaan la gaadhin, 14-ka Julaay intaan la gaadhin ayaan kala soo baxayaa Gooja Caddee. Igu sino intaa ha ka adeeganin carruurta baan lahaa, intaas ha ka adeeganin. Markaa Cali Harti ninkii lahaa waa diyaar. Meesha 37 baasaa ugu jeeda, BM baa ku jeeda. Iska daa 37, maxay war gebiga Gooja Caddee BM baasaa ugu jeeda caawa. Haddii saa faraha looga qaadana sidii Ruushka Ukraine u duqeeyey ma garanaysa, gantaaladii saas u dubayaacaydi waa garanaysa, fiidiyada waa aragtay ma fale. Marka waxa weeye meeshaas anigu dadka caawa jooga waa dad meytiya baan leeyahay oo waaba dad magaranaysa saasay ku dhinteen mada, waayo BKM baa lagu foorariyey meel walba. BM qoriga la dhahdo ya BM ayaa saa lagu foorariyey.
37-ka BM-ka ku foorara, balaayada sii foorarta, da magaranaysaay 30 da 30, magaranaysaay 105. Meesha waxaa laga dhigay Toorabora, buurihii Toorabora oo kale, buurtii Toorabora sidii magaranaysaay loo duqeeyo kale loo duqeynaya. Duqeyntaasna wax ka soo haraya ma jiraan. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradii baan halkan kala hadlaya, waa Dhulbahanto. War bal 14-ka Julaay baa markii hore aan qabsaday. Muddadii aan qabsaday 14-ka Julaay, anigoo suldaankiya ilmaada reyaal, waan kasoo dedejinaya, waan kasoo dedejinayaa 14-ka Julaay, maadaama ay ahayd caawana ay aan malaynayo caawa inay 6 noqonayso bisha aan ku jirnaa Julaay. Bal ilaa iyo 10-ka, ilaa iyo 8 waqti siiya, ilaa 8 waqti siiya. Waan ogahay meeshii BM baa ku jeediseen, meeshii 37 baa saa ugu jeeda, waxaa ku jeeda 105 da 30, qoryaha magaranaysaa wada Ukraine iyo wada Russian midhan baa saa ugu jeeda. Marka carruurtaa dib loo arki maayo. War carruurta waxaan leeyahay iskaga soo baxa meesha. Godkan waa laydku khiyaamay, raggiida meeshayda geeyey waa iska baxsadeen. Carruurta meeshaas way ka soo baxayaan ilaa iyo 8-da bisha, oo de waxba kama harsamee, 8-da bisha ilaa 9-ka anigoo suldaankii ha laygu qaato oo waqtiga halaysiiyo. Time is over baa lasoo qoraya. Time is over, please and please, I'm requesting. Afar shan magaranaysaa 45-ka guddida waxaan ka codsanayaa. I'm highly requesting, waan codsanaya. It's not command, maaha amar, it's a request, waa codsi, codsi weeyaan. It's not a command, amar idima siinayo. 45-ka guddida cusub la doortay waxaan leeyahay, war ilaa 10-ka bishay siiya. Ciyaalkii meesha waan ka soo saarayaae. Meesha carruurta waa magaranaysaay, de waa carruur lasoo qalday bay ahaayeen, waa ogtiin idugubay. Carruurtan aan lasoo magaranaysaa ilaa bisha 10-keeda aan ka soo saarta carruurta meesha, bal ilaa bisha 10-keeda ay siiya. Ma garat? Dhowr cisho igu dara, garaadada farintaa laga gaarsiiyo. Dhowr cisho igu dara. 10-ka bisha haddaan kasoo saari waayo, dabka saara, ma ahay ku cibaadaysta baan ku waa ku cibaadaysanaysaa. Waana idin fasaxaya marka, waa fasax baa tii, fasax ayaa tii. Waayo Cali Hartina waxaan ku heshiinay heshiiskii ama contractgii aan anigii Cali Harti aan galnay. Contractgaasu valid buu ahaa, valid contract baan galnay. Contractgan ku heshiinay between two countries buu ahaa, between Cali Harti and me buu ahaa. Marka waxaan contract ku heshiinay Cali Harti oo inta 14-ka Julaay laga magaranaysaay laga gaarayo, intaa laga gaarayo, gowskaaga magaranaysaay xidh oo magaranaysaay meydadkan iyo arrimahaada wado jooji. Cali Harti contractgaas waa iga magaranaysaa, waa iga qaatay. Waxaanu yidhi ilaa iyo 14-ka bisha ayuun baan anigu dee shaqadaydii dib u bilaabaya haddii aad ka saari weydo. Marka 14-ka bisha Cali Harti baa ila ballamay. 10-kana garaadada 45-ka baan ka codsanaya inay waqtigaana siiyaan si aan meesha ciyaalka uga soo saarno. Ciyaalku waxay u baahan yihin daadgureyn bay u baahan yihin, in lasoo daadgureeyo u baahan yihin. Waxa liya wax haray ma jiraan. Meel walba caawa waa la hareereeyey baan, waa la hareereeyey square. Berigii hore waxaad la yaabi jirtay waa la hareereeyey bay la odhan jiray, soo ma? Meel walba waa la magaranaysaa. Cali Harti mobilka waa mobil ma sito Cali Harti toos meeda waraabaha lala hadla waa dhimanaya. Mobil ma haysto, mobil ma haysto. Ya waxaan islahaaba anigu niyow Cali Harti, horta Cali Harti waa nin loo waayo wey. Cali Harti cid waan weyn annagu Cali Harti cid waan weyn. Nimanka Murursado la yidhaahdo ayaa waxay odhan jireen Irir Samaalaan isku nahay, Irir Samaale. Horta waraabaha waxaa aad u dhaqdaa baa la yidhi reerka idhaahdo Murursade. Waxaa loo yaqaanaa lix laba ka jar baa loo yaqaana, afar afar qooble loo yaqaana, afar qooble. Marka nimankaas Murursade, nimankaa meesha lagu haysta Isaaq, xataa waraabe Cali Harti ka celiya oo Cali Harti la gorgortamo oo magaranaysaa Cali Harti idhaahda war haddii Cali Harti jooji waxan waa lalaayay. Ma fahamta? Meesha horta waraabahaas ayaa dee dheertiin ragga, waraabahaas Cali Harti ayaa dheertiin. Hashuna geeleeda waa ku 100. Meeshana waa bilaa waraabe, waraabe ma joogo. Mursada waraaba haysta, waraabaha Mursadana dagaal lama galo, waxbana ma cuno. Oo waraabe magaranaysaa meelahaas fulayo, meelahaas ka taagtaagan wey. Marka waxa weeye kolley waraabaha waraabo waa loo laayay ilaa hadda. Ninkaa Cali Hartiye nin waan u waayay anugu, nin aan ku beego waan u waayay. Garaadada qaar dee luqadda si fiican uga hadlayana garaadaan ku beego ama suldaanan ku beegana waan waayo. Nimanba dee luqadda say uga hadlayaan aqoon yahano dad.